Omar sheekadiisa iga reeba. Qof bini aadan dambaha igu soo hadal qaadana, walaa Omar walaa Cabdiraxmaan, sababtoo ah Omar waxaan u maleynayay sidaan inuu ka aqli badan yahay. 2 maalin waxaan u tuugayay, waxaan isdhahay qof masiirsan waaye, qof xanaaqsan waaye. Still weli waxaa taagna anaa khaldan. Weli isla hadlan aan hadlayo waxaa idin taagna anaa khaldan. Waxaan ku khaldanahay inaan waxyaabo qaar aan ku kaftamay, waxyaabo badan. Weligiis wuxuu dhihi jiray, "Waxyaabo qaar iska ilaali, waxyaabo qaar aad samaysid iska ilaali." Dardaarankiisa mar walba, ama call aan ku wada hadalno ama live aan wada saarnaano, weligiis wuxuu dhihi jiray, "Waxyaabaha khaladaadka qaar kaa dhacdhaco iska ilaali." Fa way noqon weyso, waa ilaalin waaye. Waxaan u daba socday, aan ku raaligelinayay, aan dhahay iiga raali noqo, waxay ahayd inaan ani khaldanahay. Laakiin waxa aan idin leeyahay laiga stop garay hadalkiisana waxaa waaye nikaax inuu dhicin, asi oo ujeedo inuu idhahayo wuu ku qabaa ninkaaga, bax raadso, bax ninkaaga u tag, bax ninkaaga aad, bax ninkaaga keenso. Yani meel aan ka filinayay moosan ka hadlin. Xanaaqa oo ii qabo gooni inuu ahaado ay ahayd, laakiin karagnimo inuu dhaho Cabdiraxmaan miyaa gabadhan qaladkaas way gashay, bini aadan waa khaldantay, way kaftamaysa, qaladkii waa ka dhacay, ka dhamaaw. Qofa aniga mustaqbal iyo nolol ka rab waaye, laakiin booskaas aan ka filinayo moosan kasoo bixin. That's why ani ase waxaa isku qabno anagaa luuqa kusoo wada dhamaysanayno, laakiin lifeka markaa idin imaado ha igu soo hadal qaadina. Laa Omar, qof bini aadanna qofkii dhaho Cabdiraxmaan naagtiisa aakhiri adduun ma cafinay. Cabdiraxmaan ani meel meesha ugu dambeysay naga wada maraysaa, wallahi serious naga maraysaa. Mobilkayga block aan ka saaray, qaybta block-ga aan ka saaray, like one minute. Hoos waa ka arki kartiin, af Carabi waaye, English haddaa u bedelo waa fahmi kartiin. Qoraalkaasaan u qoray Cabdiraxmaan, sheekada meel xun ee maraysaa, san haddaa kusii wadid way xumaanay oo jooji. Ani hooyo, aabi, walaal iima jooga adduunka la dhamaan. Aan tol melihi ma dhihin, ani geetraala kasoo go'ay ma dhihin dadka, laakiin inay meeshaas dheer ay gaarto, familkayga ay gaarto, la dhex galo, Cabdiraxmaan hadalka lala tago ama dad meesha booska loogu talagalay inay gudubto ma rabo. Cabdiraxmaan wiil walaalkeyga waay, shalay wanaagaan ku bartay, walaaltinimaan ku bartay, wanaagii walaalkii, walaaltinimadii wanaagii still waa u hayaa, laakiin xadkii loogu talagalay wuu dhaafsiiyey. Haddee ka tahay views ku raadi iyo haddee ka tahay waali ay ka tahay mugo, aniga meherka hadda sida lagu ogaay laga bedelay kuma darin. Cabdiraxmaan waxaa waye sheekadiisa inuu caruurta hadda soo baxayso oo aga dhigay easy inaaba laismehersan karo, si fudud laisku mehersan karo. Diintii ooba easy aga dhigooya, diintii oo waxaan jirin aga dhigooya. Marka wax walba horta asagoo ku dhaqmayo, asiga rabbigiisa, asiga ilaahigiisa, Ilaha ula xisaabtamaayo, anigu ulama xisaabtamaayo. Laakiin dib dambe haddoo live usoo fadhiisto asoo ani iga hadlaaya, aakhiri adduun ma cafinayay. Aniga shalay waan kaftamayay, hadda uguma horeyso inaan Cabdiraxmaan la kaftamo. Wiilal kaloo badan ah hor ula soo kaftamayaa jiro. TikTokana qof walba siyuu ku joogaa, qof walba qaabuu ku joogaa, qof aflagaaduu ku joogaa, qof qabiiluu ku joogaa, qof game inuu ciyaaruu ku joogaa, qof wuxuu ku joogaa inuu asxaabta soo qabsado maanta dhan la daldalmo, qof inuu ku shaqaysto u joogaa, qof basiyo u joogaa. Aniga kaftan iyo waaliya u joogaa, stillna waa usii taagnaana. Qofkii iiga xumaanaya iiga xumaado, qofkii iigu raali noqonaya igu raali noqdo, I don't care. Meeshaan waxaan ku joogay wixii lagu bartay waa ku jooga, waa taagnaana. Kaftan la-aantiisa ma joogi kari. Been idinma sheegaya, wallahi I'm serious, wallahi waa soomali, afkayga xaggaa lagu xiran yahay, welina lama adimin inaan maanta dhan meel soo fuulo, aan suuro suuroodo, ama aan maanta dhan wax aan dhegeysto, hees aan daaro, ama maanta dhan ma keeni kari. Boring aan dareemaa, caajisaan dareemaa, caajis. Waxaan jeclahay inaan kaftamo, waxaan jeclahay inaan afkeyga wuxuu soo qabta aan sheego, waxaan jeclahay inaan wixiiba aan arkaa inay macquul yihiin. Aniga naagweynaha 33 jir ahay, caruur ma ihi, hooyo cunug mas-uulka ahay, hooyo nafteeda mas-uulka ahay, ilmo yariis oo hadda soo baxooy ma ihi, naagweyn ahay. Wixii sax iyo wixii qalad waa kala aqaanaa. Looma baahno qof bini aadan inoo yimaado sax iyo qalad ii sheega, looma baahno. Laakiin qofka walaalka ee talo waa igu darsan karaa, waa i ceshan karaa. Meel anaa qalad uu arkooyni sax uu arkooyaa jiro, qofka walaal uu arkaayo oo dhihi kara, "Saara, waxaan aan kaa ceshto waa qalad." Way dhici kartaa, macquul waay. Laakiin waxyaabaha la iska daba wadwadaayay iyo inaan qof sharafkiisa meel looga dhaco iyo inaan qof la dhibaateeyo iyo ani qof ma dhibaateeyo meeshaan, ani qof kuma dhibaateeyo, anina ligu dhibaateeyana waa kasoo horjeedaa. Okay, ama qof nolol inaan la wadaaga raba ha ahaado ama qof walaal ha ahaado, haddee tagto ina aniga oo like sharafkeyga loo dhacdhaco, haddee tagto waa kasoo horjeedaa. Sababtoo hadda markuu dhaco Cabdiraxmaan waa qabaa oo Omar dhaho waa ku qabaa, aniga berni mala imaan kari be. Ilan waxaan waa duubmaa, social media oo dhigmaa. Iyaga haddee labadooda dan iyo heele iga laheen, labadooda haddee aniga maxaa la dhihi jiray, Ee iga rabin mustaqbal, nin mustaqbal iga rabo meeshaan wuu ku jiri karaa. Nin inuu guursado rabo meeshaan wuu ku jiri karaa. Marka laakiin la dhaho naag la qabo waay Saara, naag la qabo waay, yaa waay ninka aniga mustaqbalka iga yeelanaya? Yaa waay ninka ani naag ahaan iisoo damca inuu guursado? Dad oo rabaan waayba xataa mustaqbalkeyga dambe inay biskooladayaan mise dhibaato ii geystaan. Waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. TikTokan ani waxaa ku joogaa baashaal iyo qaraaxa iyo kaftan. Qofkii qaadana ha qaato, qofkan qaadanina I don't care, nolosheedu waa ka bixi karaa. Qofaan celinayo ma lahan. Stillna kaftankeyga iyo baashaalkeyga waa ku joogaa. Nin kaleet hadda hadoo imaado idho, "Saarahay, maku guursadaa?" "Haa walaa walaal, adiga maahane nin kaleeta maba jiro." Weligee dhihi jiray, wax cusub ma ahan. Haddana waa taagnaana sideedan dhahaa, sababtoo ah mar haddaan baqaladka qofka aan ka raali galo, dhaa qaladkan waa dhacay, waa khaldamay, haliga raali noqdo, oo still la taagan yahay ina oo like ani oo dhib wax iiga imaanayo lagu sii socdo ama laga sii hadlo, wixii shalay lagu bartay kama istaagay. Ninkii igu nacay ha iska baxo. Saan hadda isu tagnaana xataa waa rabaani mid igu raba la imaanayo, mid kaftankayga iyo baashaalkayga igu raba imaanayo, mid aniga aaminsana imaanayo, mid dareenka u haya aaminaya imaanayo, mid waxaan ase u qabo aaminaya imaanayo, mid asiga adduunkayga yahay aaminaya imaanayo. Dee midkaas intoo ka imaanayo, mid kaleent waxaa u tugtuuga ama dad kaleent oo iskugu bahdila ama qof oo bahdila meesha maba taalabo. Qofkan ay rabin jaaw. Cabdiraxmaan hadalkiisa dambena ha igu soo qaadina, Omar hadalkiisa dambena ha igu soo qaadina. Waa haddii ee jirto wanaag iyo walaaltinimo oo ani gabar idinku dhex jirto, walaashiina aan ahay, ay walaalsanaysin ee dhab idinka tahay, labadaasni magacoodii aan liigu soo qaadin. Omar laba qof oo wax ka dhexeeyaa nahay. Still weli meel hadda oo yani aan ku kala harnay ama hadalkeena meeshaasoo ujeedaa la dhahaya ma jirto. Haddaan soo kala dhammaanaynane WhatsApp aa yaalo, WhatsAppkaas kusoo kala dhammaanaynaa. Haddii aan sii wada jireynana WhatsApp aan leenahay, WhatsAppkaas aan kusii wada jireynaa. Hadalkiisa dambe ayaan liigu soo qaadin TikTokan. Omar dambe ayaan liiga soo qaadin. Cabdiraxmaan dambena waxa la maba jirabo. At least Omar qofaan nolol la wadaagoy waaye, qofaan mustaqbal iyo nolol inaan samaysana rabo waaye. Haddii calaf aan laisku yeelanin, annagu uguma horeeyo dad oo isdamcay misane oo shukaansi wada dhex maray, nolol wada dhex martay, wada dhamaysanayno. Laakiin lifeka markaan idin imaado ha igu soo hadal qaadina. Laa Omar, qof bini aadanna qofkii dhaho Cabdiraxmaan naagtiisa aakhiri adduun ma cafinay. Cabdiraxmaan ani meel meesha ugu dambeysay naga wada maraysaa, wallahi serious naga maraysaa. Mobilkayga block-an ka saaray. Sheekada meel xun ay maraysaa. San haddaa kusii wadid waa xumaane oo jooji. Ani hooyo, aabi, walaal iima jooga adduunka la dhamaan. Aan tol melihi ma dhihin, ani geetraala kasoo go'ay ma dhihin dadka, laakiin inay meeshaas dheer ay gaarto, familkayga ay gaarto, la dhex galo, Cabdiraxmaan hadalka lala tago ama dad meesha booska loogu talagalay inay gudubto ma rabo. Cabdiraxmaan wiil walaalkayga waay. Shalay wanaagaan ku bartay, walaaltinimaan ku bartay, wanaagii walaalkii, walaaltinimadii wanaagii still waa u hayaa.